Waan ku salaamay daawade. Halkani waa Ko TV, waxaan ahay Cabdiraxmaan Xuseen. Kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aynu ku sameynayno arrinta u dhexeysa ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sanadadii ugu dambeeyey ahaa mid soo tarmaya, marba maxaala taagan, mar kasii darayay, dagaalo toosa gaadhay, haddana maraya meelo kala duwan oo la saadaalin karin. Falanqeynteena maanta intaasi ku saabsan tahay mowduucaas aynu kaga hadli doonaa, dhinacyo badan ka eegi doonaa. Kusoo dhawaada. Khilaafka joogtada u dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalku ma aha arrin cusub. Mana aha mid ku shaqeeya shakhsiyaad iyo xilli gaar ah. Waa dhibaato nidaamsan oo ka dhalatay qaab dhismeedka dowladnimada oo aan si buuxda u bislaan, lana fahmin tan iyo markii lagu heshiiyey nidaamka federaalka sanadkii 2012. Markii federaalka la qaadanayay, waxaa la isku raacay mabda' guud in awoodda la qaybsado si looga fogaado ku noqoshada kalitalisnimadii iyo burburkii hore ee dalka Soomaaliya ah soo maray. Laakiin waxaa si cad loo qeexin sida awoodda loo qaybsanayo, cidda go'aanka kama dambaysta leh iyo xadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Meeshaas bannaan ee dastuuriga ayaa noqotay isha ugu weyn ee khilaafka. Dabcan, marka federaalka Soomaaliya la sameynayay, Jamhuuriyadda Somaliland way ka madax bannaanayd, sidii dhacday 1991 markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Nidaamka federaalka waxa uu gaar u yahay oo keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka hadda ah iyo maamul goboleedada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee sida Puntland iyo Jubbaland, oo ah maanta arrinta falanqeynteenu taabanayso. Heshiiskaas lagu heshiiyey federaalka Soomaaliya dowladnimadeeda laga dhigo, maamul goboleedana ay jiraan, ay samaysmaan, may ahayn arrin xidhiir la leh ama ay qayb ka ahayd Somaliland bilow ilaa dhammaad iyo ilaa iyo hadda halka xalku marayo. Dowladda federaalku waxay u aragtaa nafteeda inay tahay hay'adda keliya ee mas'uulka ka ah haddaba midnimada dalka, xidhiidhada caalamiga ah iyo amniga guud. Aragtida marka si dabiiciya loo qaato, waxay ku riixaysaa Villa Soomaaliya inay isku daydo xoojinta awoodda dhexe, gaar ahaana markay aragto maamul goboleedyo si gaar ah ula macaamilaya quwado shisheeye ama qaadanaya go'aano ka baxsan talada qaranka ee iyadu ay isu aragto inay tahay mas'uulka koowaad. Maamul goboleedyada dhankooda waxay federaalka u arkaan ballan lagu siiyey ismaamul, go'aan qaadasho maxalli ah oo madax bannaan, iyo in mar kale awoodda lagu ururinayo Muqdisho. Markastoo ay dareemeen dowladda dhexe ku sii fidayso go'aamada gudaha gobolladaas, waxay u fasirtaa inay tahay jebin federaal ah, xitaa haddii dowladda dhexe ay ku doodayso sharci qaran. Halkaas ayay ka dhalataa horta isku dhac aragtiyeed ee aan weli xalka rasmiga loo helin. Marka laga tago nidaamka maamulka ee federaalka Soomaaliya ay rabaan inay iyaga hoos tagto bilow ilaa dhammaad, go'aamadooduna ay iyaga uun ka soo go'aan, arrimaha ugu badan ee laysku haysta inta badan waa awood qaybsiga iyo nidaamka doorashada, oo inta badana waxa isku kiciya, marka horena kala fogeeya, marka dambena haddana dantu khasabto, sida hadda jirto oo kale, inay islaysu imaado. Oo sidii la ogaa, dowladdii hore ee Farmaajo, waxa ugu badan ee loolanka u dhexeeyey maamul goboleedada dowladda federaalka ee dhexe Farmaajo garwadanka ka ahaa waxaa ka bilaabaysa arrinta doorashada, arrinta maamulka gobollada iyo in loo madax bannaanaado talada federaalka oo ay iyadu yeelato go'aanka ugu dambeysa. Halka maanta ay marayso ee khasabtay in Axmed Madoobe oo dagaal lala galay, waara qabasho loo soo jaray, iyo Puntland oo dhinaceedaba aan loo yaraysan in haddana lagu khasbanaado in Muqdisho lagu yeedha, waxay ku tusaysaa inaan dhinaca dahsoon oo qarsoon oo heshiis lagu yahay, laysku raacsan yahay, layskuna ogol yahay aanu gebi ahaanba jirin, ee bilow ilaa dhammaad kasoo bilaabmaysa maamulka, awood qaybsiga, go'aanka kama dambaysta, xidhiidhada amniga, heshiisyada ganacsiga, wax walboo la mid ah, ilaa iyo doorashada, inay tahay wax laysku haysto oo aan laysku mari karin. Khilaafku haddaba maaha siyaasad keliya, waa in mid si qoto dheer u taabanaya kalsoonida. Dowladda dhexe ma aaminsana in dhammaan maamul goboleedyadu ay u dhaqmaan si qarannimo ku dhisan. Maamul goboleedyaduna ma aaminsana in dowladda dhexe ay u shaqayso si dhexdhexaad ah. Markay kalsoonidu burburto, dabcan wada shaqayntuna waxay isu beddelaysaa loolan. Haddaba arrinta Puntland oo kale tusaale cad bay u tahay. Waxay muddo dheer isu arkaysay tiir federaal ah, balse sidoo kale waxay si adag u difaacdaa xuduudaha iyo go'aanadeeda. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay qayb ka mid ah gobolka Sool, degmada Laascaanood, Puntland arrintaa uma arkin oo keliya go'aan siyaasadeed, balse waxay u aragtay faragelin toos oo taabanaysa jiritaankeeda siyaasadeed iyo dhuleed. Oo dabcan iyadoo la ogyahay in degmada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka tirsan tahay Somaliland, haddana Puntland dastuurkeeda waxaa qayb ka ah in gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay yihiin kuwo hoostaga maamulka Puntland. Iyadoo sida la ogyahay Somalilandna dastuurkeeda bilow ilaa dhammaad dhul ahaan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaanba uu qayb ka yahay gobolka Sool isagoo dhammaystiran. Laakiinse loolankaasi waxa uu ahaa mid ku kooban dastuurka Puntland. Laakiin markay arrintu federaalka tagto, waxay Puntland u aragtaa khatar jiritaan oo soo wajahday. Halka marka Somaliland ay gobolka Sool guud ahaantii gacanta ku hayso, arrintu ay ahayd tahay arrin caadi ah, maadaama sida saxda ah tirsiga dhabta ah ee la tirsanayo gobolka Sool, degmada Laascaanood siiba, ay xaqa ugu badan yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Puntland arrintaas dee uma aragto dabcan go'aan siyaasadeed, balse waxay u aragtaa faragelin toos oo taabanaysa jiritaankeeda siyaasadeed iyo dhuleed. Dowladda federaalku waxay ku dooday xal bulsho iyo xaqdhowr deegaan. Puntlandna waxay ku dooday dastuur jebin. Labadaas doodood midkoodna si fudud looma dafiri karo. Jubbaland haddaynu eegno haddaba.
Khilaafku waa mid isku dhex jira sharci, amni iyo awood goboleed. Dowladda federaalku waxay sheegtay in hoggaanka Jubbaland uusan ku iman hannaan sharci ah, halka Jubbaland ay ku doodaysay inay tahay maamul si rasmi ah u dhisan oo leh awood federaal ahaan loo siiyey. Murankaas ayaa haddaba si gaar ah ugu kululaaday Gedo, halkaasoo ciidamada federaal iyo kuwa Jubbaland ay isku fara saareen, dhibkuna uu gaadhay dad rayid ah, dhibaato lasoo food saartay dabcan. Waxaana dhan kale loogaa in Madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisu uu isku dayey inuu gacan ku soo qabto qaybo ka mid ah gobolka Jubbaland, halkaasna in ciidamo laga dejiyo gobolka Raas Caseer la yidhaahdo, walow ciidamada Jubbaland ay ku gacan sarayeen halkaas, taasoo keentay in ciidamadii Soomaaliya qaarna firxadaan oo ay Kenya galaan, qaarna gacanta lagu dhigo, iyagoo markii dambe hubkii iyo wixii haysteynta laga reebay diyaarad uu Axmed Madoobe dib ugu saaray Muqdisho, taasoo kutusaysa halka arrimaha qaarkood ay gaari karaan iyo waxyaalaha ka dhalan kara. Iyadoo hal dowlad leeyahay, hal nidaama lagu heshiiyey meesha jiro, haddana in wixii lagu heshiiyey laftarkooda sidii loo fulin lahaa laysku qabsado, laysku laayo, awoodo laysu adeegsadaa, waxay kutusaysaa halka la kala taagan yahay, iyadoo ay aragtidooda dabcan hal mid keliya tahay. Marka la eego sawirka guud, Jubbaland iyo Puntland looma baahna sabab jacayl ama isafgarad, balse waxaa loogu baahan yahay nidaamka. Iyaga la'aantood federaalka Soomaaliya ma shaqayn karo. Iyaga la'aantood doorasho qaran oo loo dhammayn lama qaban karo. Amniga laysku duuridi karo. Kalsoonida caalamkana lama heli karo si dhammaystiran. Oo sidaynu sheegaynay, iyadoo waxaasoo loolana dhinaca Puntland iyo dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalkaba dabcan uu ka dhex jiro, haddana Soomaaliyada federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyaa waxay ku khasbanaatay inay Puntland iyo Jubbaland u yeedho, warankii Axmed Madoobe ee maxkamaddu soo saartay laga noqdo, ciidamo badan oo tiro badanna inuu keensado Muqdisho, siiba eriyada Xalane ee loo ogolaado, taasoo ku tusaysa in haddii gudaha laysku laayo, beesha caalamka ee gacanta ku haysa arrimaha Soomaaliya inaanay marnaba u madax bannaanayn karin ama aanay sida ay rabaan u yeeli karin madaxda Soomaalida ee dabcan isu fillaan waayey inay talada deegaanadooda iyo dhulkooda sida ugu habboon ee danta u ah uga shaqeeyaan, taasoo keentay iyagoo isdiidan oon is ogolayn oo ay fiintu dhex maranayso inay haddana ku khasbanaadaan in miiska laysku keeno, iyadoo qof walba iyo cid walba rabitaankiisa gaarka ah loo ansixinayo. Jubbaland waxay rabto lala ogol yahay, Puntland sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay cidda ugu badan ee garhka la qabanayo ee miiska lasoo fadhiisanayo, isagoo doonistiisa aanay ahayn, laakiin ku khasban markan aynu arrintu soo gaadho in beelasha caalamku ay soo dhex gasho. Quwadaha shisheeye waxay leeyihiin dano istaraatiiji ah dabcan. Haddaba maaha waxay ayr isaga sameynayaan arrimaha qaarkood, kuwa amni iyo marinbiyeed iyo saameyn siyaasadeed laftirkooda. Saas darteed waxay dan u arkaan in xasilooni muuqata la helo dhinac walba, haddii ay tahay xal ku meel gaara xitaa. Sababta labaad waa kalsooni la'aanta gudaha. Marka maamul goboleed iyo dowlad dhexe aysan isku kalsoonayn, dhexdhexaadiye dibadda ah ayaa noqday ikhtiyaarka keliya ee la aqbalo, lagu kalsoonaado, go'aankiisana la tixgeliyo. Taasi haddaba waxay si joogta u wiiqdaa madax bannaanida go'aan qaadashada Soomaalida, waxayna xoojisaa ku tiirsanaanta dibadda. Ugu dambeynta marka la eegana, dhibaatadu ma aha Puntland iyo Jubbaland ama Villa Soomaaliya oo keliya. Dhibaatadu waa federaal aan weli si saxan loo qeexin. Ilaa laga gaadho heshiis dhab ah oo la caddeeyo awoodaha, xuduudaha iyo mas'uuliyadaha, khilaafku wuu sii socon doonaa sida la qiyaasi karo. Magacyaduna way isbedeli doonaan, balse mushkiladdu waa tan iyo kuwo kaloo la mid ah oo isku mid un ah. Oo dabcan gunaanadku wuxuu noqonayaa un falanqaynteenan, Soomaalida koonfurtu haddii ay rabto inay noqoto dowlad jiritaankeeda awood leeyahay, go'aanadeeda iyadoo madax bannaan, doonisteedu ay noqoto ta socota, waa in wixii ay ku heshiiyeen ay dhammaystiraan horta. Dad aan wixii ay ku heshiiyeen dhammaystirin way adag tahay inay dhexdooda maslaxad ay wada leeyihiin ay sii socoto. Marka arrintu qabyo tahay, cid walba waxay ku darsanaysaa, la imanaysaa, soo kordhinaysaa ama miiskaba soo saaraysaa wixii iyadu ay doonto. Taasoo keenaysa inaan laysku fahmi waayo, laysku afgaran waayo, layslana qaadan waayo waxyaalaha xaqiiqada ku dhisan ee laysla rabo. Maalmaha soo socda, kulanada ay yeelan doonaan federaalka Soomaaliya iyo labada maamul ee ugu xooggan federaalka Soomaaliya, wixii ka soo baxaa waa la ogaan doonaa. Dabcanna lama filayo xal waara oo u dhexeeya saddexda dhinac, laakiin waxaa la filayaa un xal ku meel gaar ah oo madax qaboojis ama madax dejis u noqda arrimaha hadda taagan ay doorashadu ugu muhiimsan tahay, iyadoo weli la isku hayo arrimihii ugu xasaasisanaa ay ka mid tahay arrinta dastuurka oo kale. Falanqaynteenu maantuna intaasay ku kooban tahay. Intaynu u gudbayno falanqaymo kuwa la mida oo ku saabsan arrintaa iyo wixii kasoo kordha, intaas ayay nagu dhammaanaysaa. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaa idiin tabinayay. Intaynu falanqaynta la mida kulmi doono, waa sidaa iyo nabadgelyo.